Xilli ay ciidanka maamulka Puntland ee dagaalka kula jira ururka Daacish laba jibaareen howlgallada tooska ee ka dhanka ah kooxdaasi, ayaa saraakiisha ciidamada Puntland ee howlgalladan hogaaminaya waxay shaaca ka qaadeen in qaar badan oo ka mid ah horjoogayaashii kooxda Daacish buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay ka baxsadeen dhanka buuraha, iyaga oo adeegsanaya dhinaca xeebaha ah, isla markaana u tallaabay biyaha dalka Yemen, kuwaasi oo ku baxsaday doomaha nuuca dheereeya, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo waraysi gaar ah bixinayay. Ciidamada Puntland ayaa toddobaadkan sii dhammaanaya waxay mar kale la wareegeen goobo kale oo istaraatiiji ah oo ay markaasi ku sugnaayeen kooxda Daacish, kuwaasoo isugu jira difaacyadii kooxda Daacish ee dhanka buuraha Calmiskaad, gaar ahaan deegaanadii ugu dambeeyey ee kooxda iyo ciidanka ku wada dagaalameen, godod ay keedad ku lahaayeen kooxda, halka sidoo kale ay ka qabteen keed hub ah oo ay Daacish ku lahaayeen qeybo kaloo dhulka buuraleyda Calmiskaad ka mid ah. Saraakiisha sare ee maamulka Puntland ayaa tibaaxay in guul weyn ciidanka Puntland ay ka gaareen dagaalka muddadii 8da bilood ee howlgalladan ay soo wadeen, islamarkaana dhowr boqol oo kilomitir ciidamadu lugta ku gaareen. Saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgalkan ka gacansiiyey ciidanka Puntland, sida Maraykanka iyo sidoo kale wadamada qaar ee deriska oo Itoobiya ugu horeyso iyo Kenya, halka Imaaraadka Carabta uu sidoo kale gacan siiyey ciidanka maamulka Puntland marka la eego dhanka duqeymaha cirka ah, sahayd ay u baahan yihiin ciidamada, hubka, tababarada iyo sidoo kale gurmadka oo isugu jira caafimaadka iyo cunada. Puntland ayaa iminka shaacisay in qaybihii ugu dambeeyey ee howlgallada ciidanka Puntland ay ku jiraan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa howlgalladan diiradda saaray, isaga oo u degay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sidii howlgalka uu markaa u agaasimi lahaa.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.